Ramadaan kariim. Maanta waxaan diiradda saaraynaa dagaalkii Iiraan iyo xulufadii. Dagaalkii maanta hortu magaaladii Tehraan ahayd duqaymihii ugu badnayd ayay la kulmaysaa. Saxaraha loo yaqaano ee Sacuudigu leeyahay ee loo yaqaano Rubuc Khaali, 9 drone oo Iiraan ay soo dirtay, kuwaasoo ku wajahnaa goobaha shidaalka ee Sacuudiga, ayaa lagu soo riday. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid noqon doona dowladdii Maraykanka ahayd gacantay taagtay, waxay tiri warna la kala gaadha. Dowladda Iiraan xogta markay soo gaadhay, iyagana waxay yidhaahdeen shuruud bay ku xidheen. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan iyo shidaalkii oo laftiisa cirka isku sii shareeraya. Maanta horta waxaa dhacday, waxaa la gaadhay waa maalinkii 11aad ee dagaalka uu socdo een waxba layskula hadhin. Nin walba wuxuu yidhi cadkaygan goosanaya. Nimankii reer Iiraan ahaa waxay go'aansadeen saldhigyada ay ku leeyihiin Khaliijka Maraykanka iyo koofiyadii weyntii waa inaan soo afjarnaa, waa inaan soo afjarnaa. Waa gartay. Maxaa dhacay marka? Ninkii Maraykan ahaa, weliba Donald J Trump, wuxuu la imaa hadalla faataabakh. Waxyaabuhu dhahay laba qaybo u hadlay. Qayb wuxuu yihi raggana kala gaadha, war Iiraanna kala gaadha. Dowlado 4 ilaa 5 ilaa 6 ah ayuu soo mariyey. Dowladihii Iiraan bay la hadleen. Intaan dowladaha u gelin, Maraykan wuxuu yidhi mataqana Donald J Trump intuu saas yira macashi weynada ama wan aad u cayilay, intuu luqunta jeejeediyo farta saa u fiiqay iyo wuxuu yidhi Iiraan namaba bacdi karto, nalama baratabi karto, waa ka dhammaatay. Waxaanu burburin dhammaan goobihii gantaalada yaalleen ayaan riiqnay oo cagta marinay. Waxaan dilay buu yidhi dhammaan saraakiishii muhiimkahay oo dhammaan laynay. Duqi ugu weynaa ee anaka shaydaanka nagu ahaa ee jiritaanka Israa'il ka soo horjeedana waannu dilay, Ayatullahi Cali Khamenei. Okay, mamahadii waxaan soo xasuustay laba ninoo waaweyn oo dagaalamaya oo wax kala celiyi waayey ayaa mid waxau iska soo jaray uun, waryaa war waxaan maqlay buu yidhi ragga kala celiye yaan maqlay buu yidhi. Kii kale wuxuu yidhi waxaan moodaya dhagaha inay kusoo dhaceen. Labada quwadood marka way daaleen, koofiyad yarti waa u dhammaatay, dhammaan xarumihii waaweyn oo dhan dhulka lala simay, wayna xuurtaysan yihiin. Iiraanna way dhigbixaysaa, kuwana way dhigbaxayaan. Hase yeeshee tii dheereed ayaa ka dhacday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday balaanitriyo dalalka warbixinta la soo mariyey. Waxay leeyihiin warbixintu France iyo China iyo Ruushka waa dalalka awoodda badan sooma baaba fuulka leh. Nimankii baa la soo hadlay Iiraan bay la soo hadleen iyo madaxdoodii. Waxay ku yidhaahdeen ilma adeerayaalow, dagaalka waxa faa'iidoo ku jirta lama arko. Waxaan idin ka codsanaya please please inaad dagaalka joojisaan. Iiraan waxay iska soo jartay, ma xumo dagaalka la joojiyo, laakiin bishardi. Qodobka koowaad aanu doonayno in aan la xaqiijiyo idinkoo waan idin qabsoomaynaa, maadaama hatiin dowlada aan saaxiiba nahay, darisna aan nahay, quwado waaweyn aan ka mid nahay. Annagu dagaalka waxaanu go'aameen 6 bilood iyo ka sii badan. Kow maana gaadhin, weli maana dhididin bu yidhi.
Jirkaana ma diyarin weli. Waxaan u baahannahay dagaalka iska jooji maahe, waxaan u baahannahay dagaalka haddii la joojinayo waa in warqad cad oo caalamka dhan u yaalla, cad heshiis ah in la keeno ku saabsan mar dambe wax la yidhaha cagajuglayn inaanan kala kulmin Maraykanka. Horta halkaasay taaganta. Kii odagaana wuxuu leeyahay Iiraan ciidan badda ah oo nala tartami kara, nala baratami kara ma leh. Kuwa mushaatul ardi ah oo dhulka kuwa lugeeya, ciidanka lugta ah oo nala ekayn kara ma jirto. Ma jirto ciidan kuwa cirka ama diyaaradaha oo annaka iska kaaya caabin kara ma jirto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay markaa ninkani, ninkana sidan buu leeyahay. China markii raggii la diray warqaddii bay haystaan, informationkii each others labada dhinacba way taallaa. Maanta horta waxaa dhacay ayaduna maadaama ay socoto hawli ay socoto oo heshiis ah, waxay leeyihiin waxaan u baahannahay sidii limita ee ugu hari lahayd qofkii u hari lahayd. Kuwanna way tuuray gantaalada, gantaalada ayay tuurayaan. Marka calashaan gacanta dambe ninkii la yeelan lahaa intuu heshiiska uusan dhicin ayaa horta la sugayaa. Nimanka Carabta ahaa, nimanka ree Iran, ree alxamdulilah, raalli ahaada, nimanka ree Imaaraad, maadaama Kuuriyada Waqooyi ay ka soo heleen gantaalada wax difaaca, ayakana argudasho ayay sameeyeen. Waxay duqayn ku bilaabeen kaydadka shidaalka ayay u raaceen Israa'iil iyo Maraykanka, ayakana duqeeyeen. Horta halkaasi hawshi maraysaa. Dagaalkiina wuxuu egyahay mid maadaama 11aad u galay maalinka 11aad in uu dagaalkii hadda uu soo gabagaba yahay. Ninkii la yidhi odayga ahaa la doortay, Mujtaba Khamenei, ninkii la jiray, ilkuhu cadayanaya, asagu ilkaha ayuu cadayanayaa. Wuxuu leeyahay qoslayaa, "Ayar iska suga, iska suga, wait please, noo yar suga," ayuu leeyahay. Wararka kale ka soo baxaya gacanka Hormus, maadaama Maraykanka u yiri Ruushow cunuqbataynkan kaa qaadaynaa, meeshaana wax ka soo baxay shidaalku, waxaa la yidhi shidaalka si Yurub ilaa asagaa mogta bilidii ku socda mogtahay. Sababta hadda keena Maraykan inuu hadda warqad halka soo mariyo waxaa koosgareeyey in halkaas ay ka jirto hawle ka jirto, way cadiban tahay. Markaa shidaalka maanta Soomaaliya wuxuu ahaa maanta $11 weeye 10-kii litir. Meelaha qaarkoodna waa 10 iyo meelaha qaarkoodna waa 9.70 iyo waa isla 10kii weeyaan. Soomaaliya marka meeshuu ka ahaa litirkii uu ka ahaa qiimihiisu shidaalku uu ahaa halkii litir 5 senti, 50 senti 60 iyo wax uu ahaa, hadda wuxuu noqonayaa $1.65. Marka gacanka Hormusna saasaa ka jirta isagana, laakiin waxaan rajaynaynaa hawsha inay degto.